Oday Dubada Cali Cami oo ka mid ah waxgaradka gobollada waqooyi bari ee dalka, inta badanna ka hadla danaha shacabka iyo masaalixdooda, ayaa ka hadlay sidii wax loogu qaban lahaa dadka lixaadkoodu dhiman yahay ee ku nool dowlad goboleedkan Gaarisa. Waxaana uu intaa ku daray in maamul goboleedka ay arrimahoodu hoos u eegaan bulshadaasi.
Maanta waxaan u dabaaldegaynaa maalintii loo asteeyey dadka lixaadkooda dhiman yahay ama baahida goonida eh qabo ayaa loo asteeyey in sanadii la arkabo loo dabaaldego taarikh 3 bisha 12aadoo shalay ahayd. Sababa Ilaahay uun og yahay ayaan shalay lagu qabanin. Maanta dadkan aad arkiye burdiyaha wata ee jiisi ee qaarkii gacmaha la wada ee waxaa loo dabaaldegahayaa maalintaas oo adduunka uu asteeyey inay maslaxadiisa, maslaxadaannada, ilaan anigaba dadkaasaan ku jiraay, maslaxadaannada laga hadlo oo haddii la kari noloshaannada kor loo soo qaado. Nolosha Ilaahay baa kor u soo qaadi karaa. Dadka lixaadkooda dhiman yahay wax meel lagu soo koobi kara hebel baa mas'uul ka ah ma aha. Bulshada islaamka ayaa mas'uul ka ah oo ninka lixaadkiisa dhiman yahay ama baahida goonida ee qabo ummadda islaamka ahee waddanka joogto ayaa la doonayaa inay taageeraan. Maxaa dhee, islaamnimada dadka waxay fari in Ilaahayna laga cabsado, wanaagna la suubiyo, ixsaan. Marka haddaan taas hood oga dhaadhaco, dadka baahida goonida qabo ama lixaadkooda dhiman yahay inay la soo geliyo dastuurka waddanka, waxaa loo oggolaaday inay shaqooyin la siiyo 5%, 5%. Waxaa loo oggolaaday qandaraas in la siiyo. Waxaa loo oggolaaday in waxbarasho la siiyo. Marka mas'uuliyaddaasna dowladda hoosaa yaa la saaray. Dadka waxaa u dhow dowladda hoose, dowladda hoosaana laga rabaa inay wax tarto. Marka habkii wax la isu tari lahaa iyo wixii loo qoondayn lahaa waxay la jirtaa dowladda hoose. Dadka baahida goonida qabo ama xubnihiisa qaar ay dhiman yihiin, waxaan rabnaa dowladda countiga. Waxaa jira dad oo dhagoolayaal ah oo waaweyn iyo dad ku jiro akhris. Macallin dhagoolanimo u tababaran ma qabno countigan. Waxaan kasi gabar suubisay imtixaan, nambar fiicanna heshay oo dhegada oo macallinnimo rabto inay dadka ay wax barto. Waxaan ogahay kuwo dhegada oo laba eh oo isqabaan oo ilmo dhaleen. Inkasta oo aan wada lixaad la'nahay, laakiin kuwaas waxay u baahan yihiin si gooniya in loo fiiriyo. Marka hadalkii markii hore aan dhahay un baan ku celini, dadkaas si gooni ah loo fiiriyo, dowladdaanada countiga ha fiiriso.